Dadka sida weyn ula socda taariikhda soo jireenka ee dalalka gumaysiga sida Ingiriiska iyo Faransiiska waxay si aad iyo aad u xooggan u ogyihiin in dhibaatooyinka adduunka ka dhex taagan ay ka midka yihiin khilaafyada dhinaca dhulka iyo soodimaha yihiin cidda ka dambaysa. Sidoo kalena mid ka mid ah qadiyadaha ugu waaweyn ee dunida ee qirya qirta la iskala yahay ayaa tan ku saabsan dhulka Falastiin iyo cidda iskale. Dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan iyo laynta dadka reer Falastiin oo ilaa hadeerto mid ka mid ah wadamada reer galbeedka uusan u aqoonsan xasuuq kama dambaysa inay tahay. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa si yididiila leh uga dhursugayay kadib markii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu ku dhawaaqay in isaga iyo dhiggiisa dalka Ingiriisku ay ka baaraandegayaan aqoonsiga Falastiin, islamarkaana ay doonayaan inay Israa'iil cadaadiyaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ka maqli doontaan mid ka mid ah marxaladaha dhinaca diblomaasiyadeed iyo hardanka siyaasadaha geopoliticska ee waaweyn ee caalamka ee alaaba aan idiin soo gudbino. Ingiriisku marka aad xasuusato waxaad kaliya xasuusan kartaa dhammaanba dhibaabaha adduunka u geliyey, khilaafyada ugu waaweyn ee qaarkood laga baqayo inay aakhirka isku bedelaan dagaal dhinaca nukliyeerka, sida wadamada Hindiya iyo Pakistan, kan Carabta iyo Israel iyo kuwo kale oo caalamka oo dhan ka taagan isaga ayaa dhigay. Waana qofka keliya iyo dalka keliya u qoolan dhibaabaha aadka ugu xoogan. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxay ku tilmaameen in Ingiriisku uu gebi ahaanba weligii allihii uusan garan gafafka masiiriga iyo kuwa soo jireenka uu dalalka u geystay. Laakiinse ereyga keliya aan ku macnee karno waxaa weeye inuu yahay qaabiilka maanta nool. Dowladda Ingiriiska uu dhib kastoo adduunka ka dhacda si uun ayay lagugu leedahay, waxaana laga yaabaa kuwa taariikhda ah oo dhan idilkeed inay iyadu abaabushay. Laynta maalinlaha ah ee saacad kasta iyo daqiiqad kasta dadka reer Falastiin lagu dilayo waa misqaxdii ka dambeysay in Israa'iil inta lasoo raro la keeno Bariga Dhexe. Haddaba hase yeeshee toddobaadadii ugu dambeeyey dadka qaarkood ayaa yididiile ka muujiyey in ay wax suubi karaan, gaar ahaan wadamada aan sida fiican u aqoonin taariikhda Ingiriiska iyo dadkooda, iyo wariyaasha qaarkood oo sheegay in hanjabaadii bishii hore ay soo jeediyeen wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ee ku aadaneed, ayagoo Kanadana wata inay tallaabo cunaqabatayna ka qaadayaan Israa'iil, inay wax ka bedeli karto marxaladda Falastiiniyiinta qasa lagu gabawareeyo. Balse taas keliya kumaysan ekaane, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ballan ku qaaday in bishan Juun inta lagu jiro uu aqoonsan doono maamulka Falastiin inuu yahay dowlad madax bannaan. Sidoo kalena Ingiriiska ayaa sheegay isaguna inuu aqoonsan doono, inkastoo la sugayay bishan Juun in toddobaadkan shirka ka dhacaya uu noqon doono ka lagu aqoonsado ee ka dhici doona magaalada New York 17-ka ilaa iyo 20-ka bisha. Ayay markii ugu horeysay dowladda Faransiiska iyo Ingiriiska oo wada socda ay sheegeen inay joojiyeen qorshihii ay doonayeen inay ku aqoonsadaan dowladda Falastiin oo halkaasi laga cimaamado. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay in markii ugu dambeysay uu arrintan ka hadlo isagoo kasoo socday shir uu ku yeeshay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia in ay tahay arrin siyaasadeed iyo waajibaad dhaqameed oo akhlaaqeed, ayuu yidhi, in la soo jeediyo in dowladda dalka, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta laga dhigo dal madax bannaan. Hase yeeshee arrintan ayaa u ekeyd mid gebi ahaanba judhiiba uu gaban ka gabangaabsaday ninkan oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inuu yahay qofka ugu munaafaqsan ee maslaxadda ee masraxa siyaasadda ee caalamka ku jira maanta, kana mid ah wadamada awoodda leh kuwooda ugu sii faana horeeya munaafaqada, ayaa waxa uu wargeyska The Guardian markii dambe u sheegay inaysan arrintaasi macquul ahayn, islamarkaana aysan ahayn daqiiqado wax la aqoonsado, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Taa beddelkeedana waxaa xoogga oo dhan la saarayaa, ayaa la yidhi, tallaabooyin kale oo ay ka midka tahay in xabad joojin rasmiya la aado iyo in la sii daayo geeri iyo nolol waxa Falastiiniyiinta ay haystaan ee reer Israa'iil, iyo in la dhaqaaleeyo oo xoogaa lacaga loo furo maamulka Falastiin ee gacan kurimiska, iyo in dib u dhiska magaalada Qasa laga hadlo lagana saaro oo xoogga la saaro sidii Xamaas loo baabi'i lahaa. Arrimahaasi markii uu dhahayay iyo markii uu wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot isaguna uu sheegay Jimcihii in aqoonsiga Falastiin ee shirka ka dhacaya magaalada New York uu iska noqon lahaa symbolic, oo macnaheedu ay tahay in la yidhaahdo dal hebel waan iska aqoonsannahay, laakiinse haba yaraatee waxba aysan soo kordhi karaynin, sida Taiwan oo kale macnaheeda ama kasi liidataba, taasoo ay tahay in waddan la aqoonsan yahay laakiin aan wax kale loo ogolayn. Laakiinse waxa uu yidhi waa mas-uuliyad saaran mid ka mid ah wadamada qaramada ee kursiga joogtada kule golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in uusan taageero saaxiibadii la-aantiisa tallaabadan oo kale uusan qaadin. Kenneth Roth, agaasimihii hore ee hay'adda Human Rights Watch, ayaa walaac ka muujiyey dheeldheelka lagu dheeldheelayay dhiigga dadka reer Falastiin iyo sidoo kale dib u dhigista arrinta aqoonsiga Falastiin inay macnaheedu tahay in gacmaha loo furay kol kale Netanyahu iyo kooxdiisa inay waxay doonaan falaan. Inkastoo boqol iyo 47 wadan ay aqoonsan yihiin Falastiin, laakiinse inta badan wadamadani kuma jiraan reer Yurub. Dib ayayna uga gabangaabsanayeen kol walba inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta, waxayna lahaayeen haddii arrintan ay imaanayso waa inay Israa'iil marka u horeysa arrintan ansixisaa, sidoo kalena wadamada Carbeed idilkoolba waa in ay aqoonsadaan Israa'iil oo ay dal ka dhigaan. Inkastoo badanka Carabtu ay yihiin kuwo aqoonsan iyo kuwo hoos kala shaqeeya Israa'iil, haddana reer Yurub, marka laga reebo wadamada Ireland, Isbaaniya iyo Norway oo iyagu aqoonsaday maamulka Falastiin, ma jiro wadan kale oo ku dhiiraday, gaar ahaan dhinaca waqooyiga qaaradda iyo sidoo kale bartamaha galbeed ee qaaradda. Alon Pinkas oo ka mid ah saraakiisha aadka caanka ugu ah arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyiinta sarsare ee maamulka Israa'iil ayaa wargeyska Middle East Eye waxa uu u sheegay in riixitaanka ay dowladda Paris ay riixayso hanaan aqoonsi oo Falastiiniya uu yahay khatar aada u xoogan oo gebi ahaanba ay wadaan, ayuu yidhi, wadamada European Union qaar ka mid iyo dowladda Sacuudi Arabia, oo iyadu waayadii ugu dambeysay oo dhan diiradda saaraysay in aqoonsi loo helo maamulka Falastiin beddelkii la raadi lahaa xabad joojin. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo magaciisa leeyahay Israel Katz ayaa waxa uu u sheegay warfidyeennada in dhisitaanka iyo ku dhawaaqista 22 dhismayaal horleh ama tuulooyin oo dhulka laga qabsaday dadka reer Falastiin laga dhisayo inay tahay, ayuu yidhi, tallaabo istiraatiijiyadeed oo looga hortegayo dhismaha aqoonsi iyo qaran Falastiin ay leedahay. Bishii Luuliyana baarlamaanka Israel ayaa si aan kala hadh lahayn waxay u ansixiyeen in ay sharci darro tahay lagana hortago in weligeedii allaheedba la aqbalo, baa la yidhi, waddan la yidhahdo Falastiin, sidoo kalena Israel loo aqoonsado waddan ay Yuhuuddu leeyihiin, taasoo labada arrimoodba ay yihiin mid walba mid macno gaara samaynaysa. Tu waxa weeye, ma ogolin inay Falastiintu dal yeeshaan weligoodii allahood, kuna yeeshaan dhulkii Falastiin la odhan jiray. Talabaadna macnaheedu waxa weeye, xataa haddii ay doonayaan inay Israa'iil dhalashooyinkeeda qaataan, waddanku waa waddan qaran ay Yuhuuddu leedahay, sidaa daraaddeedna looma aqoonsano dad kale inay kula nool yihiin. Pinkas wuxuu sheegay wargeyska MME MEE in ay jirto macnayaal aada u xoogan iyo weliba taageero gudaha baarlamaanka oo Falastiin dalkeeda looga hayay, laakiinse waxa uu sheegay in riixitaanka arrintan ay tahay mid sii socota marun ka dambaysa, waxaana la sheegay in ayadii ugu dambeysay oo dhan dowladda Maraykanku ay ka shaqaysay inay cadaadiso wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriisku, inay ka gabangaabsadaan. Dowladda Ingiriiska ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay wadamada sida aad iyo aadka u xoogan u doonayay in la cadaadiyo Netanyahu iyo kooxdiisa, laakiinse mar walba waxay diidanayeen hal shay, kaasoo ah abid in la muujiyo in yar oo jixinjixa oo Falastiiniyiinta dal loogu ogolaanayo. Haddii taas la soobiyana, waxay ka mid tahay in indhaha faraha laga geliyey maamulka Israa'iil, islamarkaana lasoo afgooyey. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadu dhaqaale aada u xoogan siisay wadamada Faransiiska iyo Maraykanka, gaar ahaana maalgashi la yaab leh ay u ogolaatay, ayaa hadeerta taladu ku caddaatay haddii shirka New York uu kasoo bixi waayo aqoonsiga wadamadan ee la yidhi kii ugu weynaa ayuu noqon karayay ee lagu aqoonsado Falastiin, wuxuuna noqon karaysay dowladda dalalkan Ingiriiska iyo Faransiisku, labada dal ee codka diidmada qayaxan kule golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo toddobaadkii hore uun dowladda dalka Maraykanka ay ku yuryurisay kadib markay joojisay qaraar lasoo qaban qaabiyey oo la doonayay in lagaga hortago xasuuqa sii soconaya trepeelka ee dadka reer Falastiin ugu gawarayo. Si kastay arrintu noqotaba, waxay u muuqataa in marakan xaaladdu ay sii xumaatay siina darsatay. Falastiiniyiintuna waxay hadeerta u eegyihiin kuwo waaqaca ay la nool yihiin ay tahay in ay laba kala doortaan: inay isdhiibaan iyo inay hilbadariraan. Waxaana taa uga sii daran kadib markii dhowaana ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ku dhawaaqay in koox cusub oo qoryaha iyo hubka qaatay laga sameeyey Qasa, taasoo horey cilaaqaad ola lahaa siday u sheegayeen ururka Daacish, hadeertase sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Israa'iil. Hadeertana waxaa la sheegay in is-ugaarsi aada u xoogan uu dhinaca koonfureed ee Qasa u dhexeeya kooxda loo yaqaano Abushabaab iyo weliba, waxaa la yidhi, ciidamada Ciisadiin Qasaam, garabka u dagaalama ururka Xamaas ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay yihiin Iran proxy.